عن الدين. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها إنهم لا يرجعون.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
عليهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك؟ اسمي محمد عبد الرحمن محمد. ما اسمك؟ ما اسمك؟ اسمي العود سؤال. جواب. ما حقيقة التجويد؟ التجويد لغة الاتيان بالشيء، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من الصفات والمدود وغير ذلك كالترقيق والتفخيم واسمهما.
Markiska Nasrudiin oo ku yaala magaalada Faraguule, hoos timaada degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag, ayay maanta ka qalinjabiyeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiisba. Ardaydan oo loo sameeyey xaflad iyo mid dhiirigelin ah ayaa waxaa u sameeyey dad muxsiniin ah oo soo baxsaday oo ku nool dalka Dheermaarig. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey macalinka isagu gacanta ku haya markiska Nasrudiin, Macalin Cabdixakiin. Dhankoodana waxaa bogaadiyey oo duco dhabarka u saaray macalinka iyo ciddii soo qabanqaabisay xafladanba waalidiinta dhashay ardayda. Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay, shahaadooyinna guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo xadiistaba, Macalin Sheikh Yuusuf.
Qur-aankana Ilaahay u fududeeyo, kuwa xifdiyo oo markaa aan ka bixin Qur-aankana Ilaahay ka dhigo, dad markaa Qur-aanka ku dhex jira Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada u salaamaya, ugu hambalyaynaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dad kasoo qaybgalay, hadday yihiin waxa weeyaan odayaasha iyo culimada iyo dhammaan dad kasoo qaybgalay iyo waxgaradka baan salaamaya, iyagoo markaa sharfaya, weyneynaya Ilaahay Qur-aankiisa. Qur-aanka Ilaahay waa hanuun, wuxuu hanuun u yahay dadku, hanuun u yahay cid kasta ayaa ku hanuuna, soo qaadato oo ku dhaqanto oo akhrisata ayaa waxa weeyaan ku hanuunaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayk." Qur-aanku waa kitaabki Ilaahay weeyaan. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa soo dejiyey oo Nebiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Annaga ayaa kuusoo dejinay baa lagu yidhi Rasuulka sal alla alay slam. Qur-aanka, kitaabka weyn, annagaa kuusoo dejinay, litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, suu dadka uga saaro markaa mugdiyada iyo madowga uga saaro, iftiinka iyo nuurkana markaa uu u saaro ayaa Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waxaan aad iyo aad halkan aan uga salaamayaa oo aan u salaamayaa, maaragtay, saaad aragtaan xalfadda ballaaran ee wanaagsan ee markiska Nasrudiin. Markiskan ama malcaamadan Maxadu Nasrudiin baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yaallaa tuulada Faraguul, waxaana la furay waxa weeyaan sanadii 17-ka bishii 10aad 2017-ka ayaa markaa la furay dugsigan. Dafcaddan iminka ka baxaysa waa tii shanaad wey, qaybtii shanaad baa iminka dhammaystay oo maanta aynu joognaa. Gaar ahaan lix arday oo ka mid ayaa Qur-aankii dhameeyey, wiilal iyo hablo markaas ugu jira. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa dee noo ogolaaday markiskeenu inuu soo saaro markaa sanad walba. Sanad walba haddaaya ayuunbay qalin jabiyaan oo ardaydaas waxa weeyaan ay Qur-aanka dhameeyaan. Qaybo ka mid ay dhammaysaa, qaar kaloo iminka dhammeynayana way jiraan. Waxa weeyaan maxadku wuxuu isugu jiraa qayb markaa waxa weeyaan maxada iyo waxa weeyaan qayb Qur-aankii la baranayo buu isugu jiraa oo kutubta ay ardaydu dhigtaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim aad iyo aad baan markaa waxa weeyaan aan u salaamayaa. Waxaan halkan aan uga dirayaa salaan iyo maaragtay aan u ducaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim dadka muxsiniinta ah. Halkan laba qaybood baan rabaa inaan insha Allah biidnillahi kariim aan kusoo hadal qaado oo aan magacooda markaa kusoo sheego insha Allah biidnillahi kariim. Kooxda koowaad waxa weeyaan waa walaalaheenoo bixiyey xalfadan ballaaran, lacagteeda ayay bixiyeen, iyagoo kutubta aad aragtaan bixiyey halkaa imika kutubta taale Qur-aanka ah ee tafsiirka ah iyo kuwa xadiistaaba bixiyey.
Sidoo kale waxa weeyaan waynu u mahadnaqanaa walaalaheena muslimiinta ah ee waxa weeyaan muxsiniinta ah ee reer Denmark, waxa weeye iyagoo soo wakiishay inanta la yidhaahdo Khadiijo mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda kalaamka Ilaahay ka shaqaysa waxa weeye Ilaahay baa sharfaya. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheego, Ilaahay wuxuu sheegay dadka baranaya qur-aanka akhriyaya iyo dadka Ilaahay wuxuu siiyey bixinaya, wax ku bixinaya, ee salaada oogaya, wixii Ilaahay siiyeyna sadaqadaysanaya, dadkaasi inay helayaan tijaarad iyo ganacsi aan markaa waxa weeyaan ka nusqaameynin in Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Ilaahay dartii baa markaa waxay arrintaa u samaysan. Ilaahayna ha idin sharfo si wanaagsan. Runtii waxaa aad arkayso ee shahaadooyinka ardayda la guddoonsiinayo, ee kutubta qur-aanka leh, ee tafsiirka leh, ee barnaamijka intaa leeg leh, idinkaa ka qayb qaatay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa insha Allah. Kooxda labaad aan u mahadnaqanaana waxa weeyaan malcaamadda. Si aad ogsoontihiin, waxaa la dhahaa Markis Nasrudiin. Waxa weeye wax malcaamadda wax laga qaadaa ma jirto, ardaydu bilaash bay ku dhigtaan. Waxa weeyaan waxa caawiya un dadka muslimiinta. Sidaa aweed markaa qoladaa Denmark Ilaahay ha barakeeyo, waxa weeyaan aad nagala soo qayb gasheen. Sidoo kale malcaamadda waxa mushaarka ka bixiya waxa weeyaan dad baa mushaarka ka bixiya. Dadkaana waan u hambalyeynanaa. Waxaanu leenahay dee waa arki doontaan insha Allah midhaheedii iyo maaragtay ardayda ka soo baxday iyo qur-aankiisa ay u dhiganayaan iyo intaba halkaasaad ka arki doontaan munaasabadda insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Culimada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo xafladdan isugu keenkeenay ayaa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa leh wadaadka caruurta ka soo saaray maanta qalin jebinaysa, ka soo saaray maxadka, ma arko midhaheedii. Mahadda labaadna anigu waxaan sii siinayaa wadaadka iyo ciddii ku caawinaysay, ama dibad ha joogto ama magaalada dalka gudihiisaba ha joogtay, wixii caawimayey ee arrintaa ka qayb qaadanayey ee dibad iyo gudabaa joogay ee muslim ahaa ayaa mahadda saddexaadna leh. Markaa sidaa aawageed annaguna ka waayeel ahaan waxaanu leenahay oo ku buurinaynaa, hadday tahay waxa carruurta wax baranaysa iyo waalidkoodba, waxaanu ku buurinaynaa: waa aragtaan midhaha, waa aragtaan siday wax u barteen, waa aragtaan haddii bedankeeda leeya maanta dee dacfadahu sida ay u baxayaan. Qod weliba ha ku dadaasho, carruurtuna ha dadaasho, waayeelkuna hala dadaasho.
Xafladan qiimaha leh la isugu yimi waxa weeyaan, marka ugu horreysa waxaan ku mahadinaynaa meelay ka bilaabanto iyo meelay ku dhammaato toona Ilaahay baynu mahadinaa. Marka xigta, macallinkaa wax baray ee waxna qalin jeebiyey, wixii kale lagu daba jiraan. Marka saddexaadna waxaan mahadinaynaa culimada iyo waayeelka iyo dadka sharafta leh ee nagala soo qayb qaatay. Aad iyo aad iyagana waxaan ugu mahad celinaynaa dibad iyo guda mid kastaba ha joogeen dadka arrinta ka qayb qaata ee ma garanaysaa ee fikirkooda iyo maalkooda ku bixiya ayaan uga mahad celinayna.
Hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay barcaddan qaaliga ah. Ilaahaasaa mahad leh, barcadda isugu timaado ka qaalisan ma jirto. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta inoo timi ee culimada leh eena soo maamustay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo dhammaan marti sharafta kale giddigood wixii xafladda yimi dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa, haddaanu nahay deegaanka Faraguuleed, ee dadka muxsiniinta ah ee malcaamadan ka qayb qaatay, dhaqaalaha iyo fikirka iyo dadaalka ku bixiya, iyana aad meel kastay joogaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa wadaadka Macallin Cabdixakiin oo bagcaddan ardaydaa ku dadaalay, bagcadda oo dhanna nuur u ah, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baanu iyana u mahadnaqaynaa iyaga iyo macallinkii wax baray, Cabdixakiin Axmed Nuur Axmed, iyo waalidiintoodiba waa u mahadnaqaynaa. Mahadda kale waxaan u naqaynaa marti sharafteena kala soo qayb gashay ee gobolka iyo degmadayna ka timi ee xafladdan soo abaabushay ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale dadka dibaddeena ka caawiya haddii la yaado arrinka ka soo abaabulay ee dal iyo dibadba ka soo abaabulay ayaanu mahadda kalena u naqaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamay salaamta islaamka. Mahadna alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa leh. Ilaahay haddaan ina gaadhsiin halkaa ma gaadhneen. Ilaahay baa ina gaadhsiiyey, Ilaahay baa ina kusoo simay. Waa la dhameeyey wixii kale la odhan lahaa, wixii kale waa la gebagabeeyey, waa la dhameeyey. Annagu waxaanu nahay waayeelka magaalada, hooyooyinka ubadkoodu dhigto iyaguna dhigta ayaanu nahay, malcaamada ka faa'iidaysta. Waxa weeye anigu in yarun baan ku darayaa macalinka wax noo dhiga.
Badan nahay, waayeel yaryarba waanu leenahay, arday aad u badan baanu nahay. Waa macallin dadaal badan, waa macallin taya leh, waa macallin fakir geliya, waa macallin daalay, waa macallin aan nasiino helin. Maalin hadduu is yidhaahdo meel dan u yeelo, ama uu maalin yar xanuunsado, ama maalin meel yar gaadho, malcaamadda way kala kacdaa. Wax ururiya male, wax abaabulo male. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo milcaamadda danaynaysa in naloo keeno macallin labaad, naloo mushahar gareeyo, naloo ku soo daro. Anigu intaasun baanu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaa mahad leh dadweynahan isugu yimi xafladan qiimaha leh ee lagu weyneynayo Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay lagu weyneynayo ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaa mahad leh macalimiin, macallinka ardayda intaa leeg, muddada intaa leeg hayay ee ka soo saaray midhaha aynu maanta aragno. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee wax ku baxsada madarasadan, hadday kuwa Denmark yihiin iyo hadday kuwa dalka gudihiisa jooga yihiin iyo hadday kuwa dibad jooga yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jasaa'ikum Allahu khayr. Wixiini meel wacan baa gashateen. Waxaa gashateen waa Qur-aan. Qur-aankuna waa waxa ugu horeeya ee kalaamka Ilaahay weeyaan, waa waxa ugu horeeya ee wax lagu bixiyo. Waa wax idiin yaalla aakhiro iyo ifba, waa wax idiin yaalla, waxna idin tari doonaa. Ilaahay meel xasanaad leh ha idiin geliyo. Ilaahay meel wax ka run ha idinka bedelo. Kuwa intaasaan leeyahay. Ardayda, waalidiinta waxaan leeyahay, waad aragtaan maanta halka ay marayso malcaamadii laga soo bilaabay 2017-kii, inta dafcadoodii ka baxday waad aragtaan. Intaasaa ugu yar. Waxaan leeyahay anigu inaa ardayda kula dadaashaan macallinka oo la ilaalisaan oo la ta'kiidisaan, oo haddaanu ardaygu guriga iyo macallinka dhexdiisa uuna aanu ku baaqin. Intaasaa idinka.
Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad dhammaanteed waxay sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala inoo suurageliyey inaynu ku kulanno, yani buqcadan ardaydan quruxda badan ay qaarkoodna Qur-aanka dhameeyeen, qaarkoodna yihiin kuwa ku xigay iminka Qur-aanka dhamayn doono, qaarkood bilow yihiin oo iminka ay yihiin arday madrasada kusoo biirtay. Ardayda qalin jebisay waxaan leeyahay, kitaab Qur-aanku waa shimbir oo kale, haddii baalka la sii daayo wuu duulaya, wuu kaa tegaya. Qur-aanka akhrista, ku dadaala. Waxaa kaloo ku dadaashaan oo sidoo kale aan waalidka rajaynaya inay kula dadaalaan ardayda Qur-aanka dhamaysay inay macaddo kale oo ay aqoontaa ka ballaaran ay ka helaan oo kale, inay ku dadaalaan ardayda Qur-aanka, yaani maadi uun ardayda lagula dadaalin, diintana lagula dadaalo. Midna waxaan siinayaa waalidiinta ardaydoodu iminka ay madrasada ku jirto. Midaan siinaya waxa weeye, madrasad baa idinku timi gurigiinnii bilaasha, aan waxba laydinkama rabin. Keliya waxaa la rabaa un inaad ardayda malcaamada keentaan oo tiraadaan Qur-aanka barta, oo arday walba daada uu Qur-aanka ku baran karayay gaadhiba aad madrasada keentaan ayaad rabtaa. Sidoo kale ardayga Qur-aanka isagoo meel wanaagsan ka mariyey ka baxay ee suuqa joogana inaynu ku soo celinno ayaa sidoo kale loo baahan yahay.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu awalan u mahadnaqaynaa, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha hayruh, inagu soo kulmiyey inaanu nimaadno meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi lagu weynaynayo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelka lagu weynaynayo kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala, cidda baratayna la sharfayo ee la qiimaynayo, waxay ka mid tahay arrinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka u weyneeyey isaguna dadka weliba cabsida iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta'siir ku reebta ayay ka mid tahay. Waxaynu isugu nimi maanta xafladda Qur'aanka Kariimka lagu khatimay ee ardayda yaryar ee faraxsan inay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammeeyeen, ayaynuna innaguna insha Allahu tacaala aynu ku faraxsannahay, iyagana aynu insha Allahu tacaala ku dhiiri gelinaynaa inay noqdaan kuwa halkaa ka sii wada barashada cilmiga shareecada. Markaa saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, Qur-aanku wuxuu hanuun u yahay oo waxa weeye dadka dariiqa toosan uu ugu toosiyaa. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bushaareeyey qofka baranaya ee bartay ee markaa ku camal falay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxa u khayr badan Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii bartay ee misna dadka sii baraya, qof ka khayr badani ma jiro. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii xambaaray oo misna dadka sii gudbiyey oo cilmigaas sii baray. Markaa qofku wax kasta uu bartaa, waxaa laga yaabaa cilmiyada kale maadiga ah inuu naftiisa ku anfaco, waxa uu ka gudbiyey cid kale ku anfacana ay iska yar tahay. Laakiinse manfaca ugu badani qofka cilmigan ay ka bilaabmaya kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tafsiirkiisa, qofka ayay naftiisa anfacaysaa, ahalkiisa iyo gurigiisa ayay anfacaysaa, ummadda kale muslimiinta baa anfacaysaa, waxyigii Ilaahay subxaana uu soo dejiyay tahay. Saa daraaddeed Abu Hureyre waxaa ka mid ahaa maqaalooyinkiisii: qowriga qur-aanka lagu akhriyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayddaanka ayaa ka guura, waasicna Ilaahay waa uga dhigaa irsaaqadooda, malaa'igtuna way soo xaadirtaa, way joogtaa. Guriga aan qur-aanka lagu akhriyin ee aan qur-aanka lagu oqoonna, horta shayaadiin baa timaadoo soo xaadirta, cidhiidhna wuu noqdaa oo gurigaasi waasic maaha. Wuxuuna noqonayaa sidii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, guriga aan ama qofka aan qur-aanka wax ka mid a oqooni sida guri kharaab ahoo laga guray oo kale. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, fursad qaali ah maanta reer Faragureed Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxaynu ka garanaynaa inta tuule hadda inagu xeeran innaga ee intaasiba waxa weeye tolku degan yahay ee aan la arag weli tuulo qur-aan laga dhameeyey ama la odhan xaflad baa loo qabtaa iska daaye, lagaba yaabo inaan madrasad qur-aan lagu dhiga aanay ka furayn markaa, lagana yaabo inay magaalo kaba weyn tahay Faraguul oo waxa weeye xagga xajmigeedu uu ka weyn yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi nimcadu inta qofku hayo ee ku dhex jiro ma garto, laakiin markuu waayo ay nimcadu dhaafto ayuu qofku qoomamaya. Marka waxaanu leenahay kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa waafajiya ee ka mahadiya Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Walaalayaal, nimcadaa maanta Ilaahay inoo keenay haddaynaan garan oo aynaan maanta ku fara adeegin oo aynu macallinkaa 24-ka saac u taagan ardaydaas ee maalin walba sanad walba dafcad soo saaraya aynaan dhiiri gelin, waxaa laga yaabaa maalin kale inaynu garanno waa ninkaynu weyno nimcadaas ayna dhaafto insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay oo ay dadku waxa weeye ay wax ku bartaan marka waalidkuna waxa weeye ardaygii uu soo tamantaabiyo ee uu noqdo qof diintii u haya niyad markaa. Laakiinse haddaad noqoto qof soo diraya ardaygii ama meeshii taga ay noqoto macnahaagu, waxaa laga yaabaa wax badan oo faa'iida inaad ka qaaday. Dhowr jeeroo horeynu halkan isugu nimi oo aynu mar walba xaflad tan oo kale isugu nimi, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii siyaadinayaa, waayo maa kaana lilaahi itasala wamaa kaana ligayri illaahi infasala wanqadac. Waxa Ilaahay dartii loo wadaana way sii joogaan oo waxa weeye wakhtigoodu wuu dheeraadaa, waxa wax kale loo bilaabaana way kala go'aanoo way dhammaadaan. Dee waa kalaamkii Ilaahay, Ilaahay dartii haddaan loo wadin ber horuba dhammaan lahaa. Waxaanu leenahay waayeelka maanta dadkooda halkan ku jiro Ilaahay fursad qaaliyuu siiyey maanta. Fursaddaa qaaligaa insha Allahu tacala yaynaan dayicin, aan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu ardayda insha Allahu tacaala wixii qur-aanka dhiganaya aynaan waxba kala u diran, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala say ugu fara adayga lahaayeen ee inta dhammaystina ay u naqtimi lahaayeen oo xifdi lahaayeen, inta soo wadaana insha Allahu tacala ay u dhammaystiri lahaayeen. Fikirkeenu inuu kaa noqdo insha Allahu tacaala. Hadda insha Allahu tacaala waxay noo yaal shahaadooyin aynu ardayda guddoonsiinayno. Dhammaan waxaynu u mahadnaqaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaatay.